أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira. Baabu shafaacati, hada kani baabu shafaacati, shafaacada baabkii ka warramaya weeye. Ashafaaca way macno ballaadhan tahay, waa tawasutu lilgayri bijalbi nafcin aw dafci durin. Horta waa in cid erga looga noqdo, cid looga ergeeyo, si ciddaa loo ergeynayo wanaag iyo wax fiican ay u hesho, aw lidafci durin, ama dhib si looga difaaco. Lakin shafaacada halkan lagu sheegaya waa ashafaacatu cinda Allah, waa shafaacada ilaahay agtiisa yowma alqiyaama laga shafeeco qaadayo. Yowma alqiyaama mid khalqiga ka midi khalqi kale ilaahay uu uga ergeynayo, taasoo macnaheedu iyo nuxurkeedu uu yahay barya un, waa barya un. Aakhiraa la joogaa, waa la wada noolyihi. Dadkii aakhiro joogay mid ka mid ah ayaa dadka kale ee halkaa aakhiro jooga ilaahay u baryaaya. Waa intaa shafaacada, wax kalama. Shafaacatu cinda Allah waa su'aalu shaafici, waa ka shafeeco qaadaya weydiintu uu weydiiye Allah ilaahay xusuula nafcin lilmashfuuci lahu, waxtar inuu xaasilo ka loo shafeeco qaadayo, sida inuu naar ka badbaado, inuu janno galo, hadduu naar galay inuu naarta ka soo baxo. Oo nafciga waxaa soo gelaya jalbu alkhayr iyo dafcu ashar, labaduba way soo gelayaan. Waxaa isweydiin laha baabkani waa maxay munaasabada uu kitaabka la leeyahay ama maqsuudka laga leeyahay waa maxay? Waa inagii sheegno laba baab oo hore iyo baabkan iyo ka dambeeya, afartaa baabba maxay ku saabsan yihin baynu nidhi? Bayaanu baraahiin tawxiid, waxyaaba tawxiidka ilahay inuu cibaado kelidii xaq uu leeyahay waxyaaba daliilo ah. Waxyaabaha waxaa ka mida shafaacada, oo shafaacadu aayaadka sidaynu ku arki doono ilaahay baa iska leh. Qof shafeeco qaadi kara oo yowma alqiyaama odhan kara ilaahayow ciddaa khalqigaa kala xukun, ama ciddaa naarta ha gelinin, ama ciddaa janno gee ilaahayow, ama ciddaa naarta gashay ilahay ka soo saar, ma jiro ilaa ilaahay u ogolaado. Oo weliba ilaahay subxana wa tacaala uu cid yidhaahdo u shafeeco qaad, ciddii marka loo ogolaaday ciddii loo ogolaaday ayuunbuu su-aasha ilaahay u weydiin karaa. Markaa taasi maxay tusinaysaa? Inuu ilaahay shafaacada leeyihi oo makhluuqaadku aanay lahayn, ilaahay ogolaanshihiisa mooyaane si kalena aanay ku shafeeco qaadi karin. Falaa yashfacu ila man adina allahu lahu, walaa yushfacu ila liman radiya allahu lahu bishafaaca. Qof ilaahay u fasaxay mooyaane mid kale ma shafeeco qaadayo aakhiro. Shafaacadaynu ka warramayna waa ashafaaca fi laakhira. Mid ilaahay uu raali ka noqday in loo shafeeco qaado mooyaane mid kale loo shafeeco qaadi maayo. Hada daliil calaa ana shafaacata lilah. Taasi maxay daliil u tahay? Shafaacada inuu ilaahay leeyahay. Inuu ilaahay shafaacada leeyahy waxay daliil u tahay tawxiidka. Mar hadduu ilaahay shafaaco leeyahy oo wax kala daayay aakhiro xataa khalaa'iqda aanay cidi wax u weydiin karin ilaa uu ogolaadu fasaxo, hada daliil calaa istixqaaq illaahi lilcibaadati waxdahu, inuu ilaahay kelidii cibaado xaq u leeyahy. Dhinac kale haddaynu ka eegno, makhluuqaadku inaanay shafeeco qaadi karin ilaa ilaahay uu ogolaado, maxay daliil u tahay? Daliilu calaa cajzi lmakhluuq. Iska dhaaf inuu aakhiro makhluuqu cid wuxu taro oo cidduu isagu doonayo janno iska geliyo, cidduu doonayo naar ka soo saaro, cidduu doonayo darajaad kor ugu qaado, taa iskaba daaye, waxaanu awood u lahayn inuu cid u shafeeco qaado ilaa ilaahay u fasaxo. Marka hada daliilu calaa cajzi lmakhluuq wa qudrat alkhaaliq.
Makhluuqa taagdaradiisa iyo khaaliqa awood badnaantiisa, labadaasoo laysu geeyena maxay daliilu? Waa daliilu wa burhaanu cala tawxiidi. Wuxu uhi waqowli llaahi caza wajala buu baabiya ilahay uhi waandir dig bihi qur'aanka ugu dig aladiina kuwa yakhaafuuna baqaya an yuxsharuu, ay min an yuxsharuu bay ka baqayaan in lasoo ururiyo ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa in loo soo ururiyo maalinka qiyaame. Laysa lahum iyadoonu u sugnayn iyaga min duunihi ilaahay sokadii waliyun mid u gargaara walaa shafiicun iyo mid u shafeeco qaadaa toona. Marka andiru indaarku waa aliclaam maca takhwiif, waa ogeysiiska baqagelintu ay la socoto. Qofka ogeysiinta la ogeysiiyo wax lagu cabsi gelinayo ayaa indaar la yidhahdaa. Bihi marka la leeyahay damiirku qur-aankuu noqonaya, bihi ay bilqur'aan, qur-aanka ugu dig. Aladiina kuwii u dig yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim. Oo qur-aanku ma kuwaasoo quri u digaya? Maya, qur-aanku dadkao dhan buu u digayaa. Liundirakum bihi waman balag. Nabi Maxamed ilahay wuxuu amray inuu idhaahdo qur-aankana laygu soo dejiyey si aan idinku digo idinka, waa kuwan nool hadda markuu soo degayo iyo cid kastoo uu gaadhaba. Marka maxaa loogu gaar yeelay kuwa aakhire ka baqanaya digniinta? Liannahum hum aladiina yantaficuun bilindaar. Waxaa sheegista loogu gaar yeelay iyagaa ku intifaacaya. Marka qur-aankii lagu waaniye ee loogu digo waa kuwa ku intifaacaya. Aayadda qur-aanka ah fiiha nafyu shafaaca, laysa lahu min duuni waliyu walaa shafiic. Shafaaco inaanay aakhiro jirin ayaa la sheegay, taasoo macnaheedu yahay ilaa min gayri idn illah, iyadoo inuu ilaahay idmin. Marka ilahay muxuu tilmaamay aakhiro dadka cid ilaalinaysa ama u gargaaraysaa inaanay jirin, cid u shafeeco qaadaysana inaanay jirin ilaa bacda an ya'dana Allah, ilahay markuu idmo kadib mooyaane. Taasi maxay daliil u tahay? Shafaacada inuu ilaahay leeyahay. Mar hadduu shafaacada leeyahay wuxuu xaqu leeyahay in kelidii la caabudo. Oo shafaacadu waxay ka mid tahay waxyaabaha mushrikiintii hore shirkigooda ay ku sababeyn jireen, dadka dambe shirkiga sameeyaana ay ku sababeeyaan. Marka war maxaad makhluuqaadkan u baryaysaan id ilaahay u baryi weydeen, maxaad wax ugu gowracaysaan, maxaad ugu dawaafaysaan, maxaad ugu nadraysaan, maxay odhan jireen? Waa ka ilaahay qur-aan ku sheegay inay odhan jireen haulaai shufacaauna cinda Allah wayashfacuuna min wayacbuduuna min duuni illahi ma laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haulaai shufacaauna cinda Allah. Waxay baryayaan makhluuqaad iyagoo kale ah oo waxna u tari karin waxna yeeli karin. Marka la idhaha war waa sideena, maxay odhanayaan? Waxaan u baryaynaa way noo shafeeco qaadayaan. Ilaahay muxuu yidhi? Been baad sheegaysaane, mushrik cid u shafeeco qaadaysa ma jirtaba. Shardiga koobaadee shafaacadu ay leedaha waa maxay? Qofku inuu tawxiid ku dhinto. Qul atunabi'uuna allaha bima laa yaclamu fi alsamaawaati walaa fi lard. War ma ilaahay baad uga waramaysaa waxaanu ogeyn oo samooyinka jooga ama dhulalka? Xagee shafaacadu joogta? Ma idinku mushrikiinaad shafaaceelaysaa? Markaasaa ilaahay uu sheegay shafaacada ha ku sababeeyaane cibaadaadka ay makhluuqa xaggiisa ula lumeen ee ay kula lugo-een inay shirki tahay, baryada iyo gowraca iyo dawaafka iyo weyneynta noocaasi ah. Wuxuu uhi ilaahay subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Waa aayaddii aynu kusoo marray kitaabkii alqawaacid alarbac markuu shafaacada ka hadlayay sheekhu. Marka albaabkii asbaabtii ay shirkiga ku banaysanayeen mid kamida bay ahayd way noo shafeeco qaadayeen. Ilaahayna muxuu sheegay? Cidiba inaanay shafeeco qaadayn ilaa cid ilaahay u ogolaaday mooyaane. Ilaahayna cid uu ogolaanayo in loo shafeeco qaado ma jirto ahlu tawxiid mooyaane, dad tawxiid ku dhintay mooyaane oo shirki ka madhnaa. Wa qowlihi tacaala buu baabiya ilahay uhi qul waxaad tidhahdaa lilaahi ilaahay oo qura ayaa shafaacatu shafaacada usugnaatay jamiican, xaalo ay dhantay. Oo shafaacadu dee noocyay leeday, walihada baa jamiican ilaahay uu yidhi. Oo shafaacada khalaa'iqda garoomada qiyaamo taagan loo shafeeco qaadaya si ilahay u kala xukumo.
Shafaacadaasi Nebi Maxamed bay ku gaartay, xataa rususha kale o dhan baa ka cudur daaranaya. Nebi Maxamedna ma shafeeco qaadayo shafaacada ilaa Ilaahay u ogolaado oo uu ku yidhaahdo Ilaahay irfac ra'saka washfac wasal tucta washfac tushafc. Shafaacada uu nebigu u shafeeco qaadayo ciddii janno loo xukumay albaabka jannada si loogu furo. Shafaacada dadka ahlu tawxiid iyo iimaan ku dhintay oo ahlu tawxiid oo iimaan ku dhintay oo naarta dembiyadoodii ku galay loo shafeeco qaadayo. Shafaacada dadka qaarkood oo jannada galay loo shafeeco qaadayo si darajo sare oo taa ay ka galeen ka sarreysa. Markaa shafaacadu noocyo badan bay leedahay. Waxaasoo dhan yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Cid shafaaco iskale o adu aad weydiisan kartaa ma jirto. Oo qof nool hadda ma odhan kartid waxa weeyaan ii shafeeco qaad, idanbama isaga hadda u haysta. Qof dhintayna ma odhan kartid ii shafeeco qaad, waayo cid shafeeco qaadaysaa ma jirto Ilaahay oo fasaxa mooyane. Wuxuu Ilaahay iska leeyahy, waxay khalqigu leeyihiin ma aha. Marka ayaddana waxay tilmaamaya shafaacada inuu Ilaahay leeyahay, taasina awooddiisay tusinaysaa iyo makhluuqa taagdaradiisa. Taasina waxay daliil u tahay tawxiidka Ilahay inuu xaqu leeyahy la keliyey. Wa qowlihi, marka ashafaacatu lilaahida lasoo horreysay waa jaar iyo majruuro, waxa xasri buu tusinaya, koobis shafaacada Ilahay lagu koobayo, kuluhaa lilah in la yidhi bay ka dhigantay, sa haddana jamiican lagu sii adkeeyey. Markaa cid kale ma laha ilaa Ilaahay u ogolaado. Wa qowli Ilaahay uu yihi man waa kuma, waa istifhaam inkaari ah, diid ma ay la socoto. Daada culimada qaarkood waxay dhahan waa isu mawsuul, waa alladii un, alladii ka sutan alladii kalena taalla, alladida kale taalla, taa daadu ay ka turjumayso bay adkeynaysaa baa la yidhi. Waxaa kaloo culimada qaar yidhaahdeen daadu waa murakaba maca man, oo man da waxay isku rakiban manta iyo daada oo isam qura iskaga dhigan oo istifhaamuna ah. Alladii kaasoo yashfacu shafeeco qaadaya cindahu Ilaahay agtiisa, ilaa biidnihi, Ilaahay oo u ogolaada mooyaane. Marka ma jirto weeyaan macnuhu, istifhaamtu waa diid may faa'ideynaysa, ma jirto cid shafeeco qaadaysa ilaa Ilaahay u ogolaado. Bal haddaad adigu og tahay sheeg bay ka dhigantay, taxaddi baa meesha ku jira. Istifhaamta iyo su-aashu waxay faa'ideynaysaa carin, bal car sheeg adigu haddaad ogtahay, saa in la yidhi bay ka dhigantay. Markaa u fiirso labada aayadoode hore waxay tilmaamayaan shafaacada inuu Ilaahay iska leeyahay, khalqigoo dhamina inaanay lahayn, ahlu tawxiid iyo gayruhumba, ambiye iyo awliye cid walba inaanay lahayn, Ilaahay uu leeyahay. Aayaddan dambena maxay tilmaantay? Shafaacada Ilahay inuu bixiyo, cid u fasaxo inay shafeeco qaadaan. Wa qowlii buu baabi Ilaahay uhi wa kam min malakin, badanaa malag fi samaawaati samooyinka ku sugan oo laa tuqni aanay tarahayn shafaacatuhum shafaacadoodu shay waxba aanay tarahayn, ilaa bacda an ya'dana allahu Ilaahay inuu intuu fasaxo dabadeed mooyaane liman mid uu ogolaado yashaa uu doono wayarda, Ilahay raalli uu ka noqdo. Aayaddana maxay tilmaamaysaa? Malaa'ig badan inay samada joogaan oo hadday cid u shafeeco qaadaan shafaacadaas aanay waxba u tarayn cidnaba ilaa Ilahay inuu ogolaado mooyaane. Marka shuruudda shafaacada maxaa ka mid ah? Alidnu lishaafic, Ilahay inuu ogolaado ka shafeeco qaada inuu shafeeco qaado. Taasina maxay tusinaysaa? Inuu Ilaahay leeyihi shafaacada, cid lihi aanay jirin. Waxaa kaloo shuruuddeeda ka mid oo ayaddu ay sheegtay rida Allahi can ilmashfuuc, miduu Ilaahay raalli ka noqday in loo shafeeco qaado ayuunbaa loo shafeeco qaadaya. Idan lama shafeeco qaadi karo ilaa Ilahay fasaxo. Cidda la doonana looma shafeeco qaadi karo cid Ilaahay raalli ka noqdo in loo shafeeco qaado mooyaane. Marka malaa'igtii makhluuqaad waaweyna oo Ilaahay adeecoon caasiin oo Ilaahay u dhow ayaan shafeeco qaadi karin Ilaah u fasaxa mooyaane. Cidday doonaan aan u shafeeco qaadi karin cid Ilaahay raalli uu ka noqdo mooyaane. Marka maxaad cid kale u malayn? Wa qowlii buu baabi ilah ui qul idcu aladiina, waxaad tidhaahdaa kuwii barya, zacamtum Aada sheegateen min duuni illahi anahum aaliha min duuni illah, ilahay sukadi inay ilaah yihiin. Laa yamlikuuna ma laha mithqaala daratin, dhuuricaso wax la qadara oo fi samaawaati samooyinka kuma laha, walaa fi lardi dhulkana kuma laha. Shayga ugu yar iyagu ma laha, ama samadaa yaalla ama dhulkaa yaallin. Wamaa lahum uma sugna iyaga fiihimaa samooyinka iyo dhulalka min shirkin wax wadaagi oo ilahay ay la wadaagaan, shuraako ilahay kulama aha. Wamaa lahu ilaahay uma sugna minhum xaggooda ugama sugnaa min dahiir ay min muciinin mid kaalmeeya, oo ilaahay uma baahnaba, wax walba wuu awoodaa. Walaa tanfacu anfici mayso ashafaacatu shafaacadii axada cindahu ilaahay agtiisa ilaa liman mid mooyaane adina lahu, ilaahay wuu idmay. Marka aayaddani horena way noo soo martaye, waa aayadda culimadu yidhahdaan waxay shirkiga xididada u siibta. Waayo maxay ilaahay shuraako kula noqon karaan? Dee inay samooyinka iyo dhulalka ay wax ku leeyihiin oo iyagu gooni ay ugu leeyihiin ma jirta bu ilahay taas. Inay ilaahay shuraako kula yihiin samooyinka iyo dhulalka iyo waxa dhex yaalla, taasina ma jirto. Inay ilaahay caawiyaan, taasina ma jirto, ilahay uma baahna. Waxay arrinta ugu dambaysa maxay noqonaysaa? Waana tii ay mushrikiintu sheegan jireen, saddexdaa hore midna may sheegan, oo waxaynanu caabudaynaa samooyinka iyo dhulalkay leeyihiin may odhan jirin. Malaa'ig iyo ambiye iyo jin iyo insi iyo dhagaxaan iyo geedo manay odhan jirin ilahay bay shuraako kuleeyihin samooyinka iyo dhulalka, manay odhan jirin ilaahay bay caawiyaan. Ta quray odhan jireen maxay ahayd? Way noo shafeeco qaadayaan. Oo sida maantaba ay yidhahdaan dadkan dadka dhintay barya, war miyaanu makhluuq ahayn adoo kalaa, bal kaa awood liito oo dhintayba isagu maxaad u baryaysa? Waan ogahay buu kuleeyahy, laakiin qof wanaagsan buu ahaayo ilaahay u dhowo, waxaan rabaa inuu ilaahay iiga ergeeyo iga shafeeco qaado. Waa tabti Abujahl iyo Abulahab lahaayeen. War maxaad u baryaysaan makhluuqaadka? Haulaai shufacaauna cinda Allah, ma nacbudhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Markaasay ilaahay makhluuqa ku shabahayaan. Maxay odhanayaan? Madaxweynaha markaad u tegeyso ee danaad ka leeday, miyaad toos iskaga tegi kartaa? Soo maaha inay cidi kaa wastayso, suldaanka reerkiina iyo caaqil iyo nin madaxda kamida iyo saad odhanaysaa ha dee adigaaga miskiinka ee dembiga badan ee cibaadada yidhi, sidaad ilaahay iskagala xidhiidhi kartaa toos? Kuwa ilaahay uu jecelya waa inaad usii marto. Waxay is yidhaahdeen wax daliishada oo markaasay dembi weyn ku dhaceen. Maxay iskaga qiyaas qaateen? Makhluuqa miskiinka ee albaabada soo xidhay iyo khaaliqa albaabadiisu ay furan yihiina leh. Wa qaala rabukum udcuunii astajib lakum. Rabbigii wuxuu ihi ibarya, aniga ibarya, cid soo mariya miyuu ihi? Horta awliyada soo barya, iyagu ha soo gudbiyaan baryadiine, abadan aniga ibarya ui ilahay. Waida saalaka cibaadii canii fainii qariibu ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Qof nooloo kula jooga ilaahay ii bari waad odhan karta, laakiin qof dhintay baan baryayaa suu isaguna ilaahay igu sii baryo. Baryadu dee waa cibaado, cibaadada ilahay cidna looma sii mariyo. Miyaad tidhaahdaa weli hebel baan u tukanayaa, anuu ilaahay toos ugu tukan maaye, weli hebel baan u tukanaya si uu salaadeyda ilaahay ugu gudbiye isagu? Mise ilaahay baa toos ugu tukataa? Ilahay baa toos ugu tukataa, soo ma? Ilahayna toosu bari, cidna baryada iyo cibaadaadka kale ha usii marinin. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Shafaacada shirka ku sababeynayeenna ilaahay ma jirta buu yihi. Ciduu ilaahay u idmay unbaa shafeeco qaadaysa, ciduu u idmuun baanay u shafeeco qaadayaan. Cid tawxiid ku dhimatay mooyaane cid kale in loo shafeeco qaada ilahay idmi maayo. Qaala Abulcabaas wuxu waa sheikhu lislaam Ibnu Taymiya, nafa allahu ilaahay waa diiday, waa ka anfiyo, waa u diiday camaa siwaa ciddaan isaga ahayn kulamaa shay dhammaantood yatacalaqa iska laaladanayeen bihi isaga almushrikuun mushrikiintu. Fanafa wuxuu diiday an yakuuna inuu usugnaado ligayri ilahi cid aan ahayn milkun lahaansho ama mulkun maamul, aw qistun ama qaybi inay usugnaato oo minhu milkigii lahaanshii kamida, aw yakuuna ama inuu usugnaa inuu ahaado cawna lilah, ilahay inuu kaalmeeyo uu ahaado makhluuq. Walam yabqa ma hadhin ila shafaacatu mooyaane.
Fabayana wuxuu caddeeyey annaha laa tanfacu inaanay anfacahayn shafaaco ilaa liman adina miduu fasaxay mooyaane lahu isagoo u fasaxay alrabu ilaahay, kama qaala walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, uma shafeeco qaadayaan ilaa cid ilahay raalli ka noqday mooyaane. Marka intaad makhluuq ku meeraysanayso ku dadaal asbaabta ilaahay uu kaaga raali noqonayo oo tawxiid ku horeeyo, taasaad shafaacada ku helaysaa. Fa hadihi shafaacatu buuhi shafaacadani alatii taasoo yadunu ay malaynayeen almushrikuun ay wujuudaha jiristeeda, hiyadu muntafiyatun waa mid la diiday dhicisteeda iyo jiristeeda yowma alqiyaama. Shafaacada ilahay waxaanu shirkiga u samaynaa si aanu shafaaco u helno inaanay jirin oonay dhacayn buu ilahay tilmaamay. Kama nafaha alqur'aan, siduu qur'aanku u diiday, ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiici yuطac. Wa akhbara nabiyu sala allahu alay waslam, nebigu wuxuu ku warramay annahu yaati inuu imanayo marka la idhaha noo shafeeco qaad, fayasjudu u sujuudiyo lirabbihi wayaxmadu uu ammaanayo, laa yabda-u ku bilaabi maayo bishafaacati shafaacada awalan marka horeba. Muxuu samaynaya? Carshiguu ku hoos sujuudaya, ilaahay buu ammaanaya, uu baryaya ilaa ilaahay uu yidhaahdo toosoo waxaad doonaysa i weydiiso, xataa nebigu ma shafeeco qaadayo. Wuxuu isagu gacmaha iskaga haysto cidduu dooniyo markuu doono uu samaynaya maaha. Uma yuqaalu lah waxaa lagu odhan irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, sujuudda ka toos, waqul dheh yusmac waa la maqli waxaad tidhaa, wasal weydiiso tucta waa lagu siin, washfac shafeeco qaad tushafac. Markaasuu shafeeco qaad bilaaba. Iyuu shafeeco qaadaya? Nabigu wuxu uhi fayaxuddu lii xaddan, ilaahay baa inii xadaynaya odhanaya intaa u shafeeco qaad. Wa qaala lahu Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu ku uhi nebiga, man ascadu nnaasi, dadka yaa ugu guulaysan og bishafaacatika? Qaala wuxu uhi nebigu, man qaala laa ilaha ila allah, qofka laa ilaha illa ku qowlay khaalisa min qalbi, xaalo qowlkaasi uu yahay mid qalbigiisa ka dhaba, yacanaa qof tawxiid ku dhintay ayuunbaa shafaaco helaya. Mushrikiinta waa ka ilaahay u diiday ma lilظaalimiin ay mushrikiin min xamiim walaa shafiicin yutaac. Fatilka shafaacatu shafaacadaas liahli likhlaas bay usugnaatay, liahli tawxiid biidni illaahi baana ugu sugnaatay, ilahay ogolaanshihiisa. Walaa takunu uma sugnaanayso, heli maayaan liman ashraka billah mid shirki sameeyey. Wa xaqiiqatu arrinka xaqiiqadiisu waa maxay? Shafaacada xaqiiqadeedu waa maxay? Wax kala maaha. Dadka loo shafeeco qaadaya waxay helayaan waa wuxuu ilaahay siiyey, laakiin ilaahay muxuu sabab uga dhigayaa? Baryada dadkaa uu idmay inay shafeeco qaadaan. Marka su-aal baa la isweydiin karaa odhanaysa, mar hadduu ilaahay waxaan bixinayo janno gelisteed, naar ka badbaadisteed, ka soo bixitaankeed, darajo sare, shafaacadu maxay taraysaa? Waa inay kusoo aragnay kitaabkii alqawaacid alarbac, washaaficu mukramun bishafaaca. Qofkan shafeeco qaadaya ilahay uu fasaxay inuu shafeeco qaado ayuu ilaahay darajadiisa khalaa'iqda u muujinaya. Waa intaas. Lakin waxaan xaqiiqatan cidda bixinaysaa waayo Allahu subxana wa tacala. Waxaqiiqatu arrinka dhabtiisu waxa wey ana allaha subxaanahu huwa ilaahay alladii kaweyn yatafadal siinaya calaa ahli likhlaas fayakfiru lahum u dembi dhaafaya biwaasidati ducaai man mid ducadii sababteed adina lahu ilaahay u idmay an yashfaca inuu shafeeco qaado, liyukrimahu si uu kaa ilaahay u maamuuso mansiladiisa iyo darajadiisa u muujiyo, wayanaala u gaadho almaqaam almaxmuud, maqaamka cidda gaadho la mahadiyey. Fashafaacatu alatii taasoo nafaha alqur'aan, qur-aanku uu diiday, ma kaana fiiha shirku, waa ta shirki uu ku jiro qofki intuu shirki sameeyo marka dha maxaad u samaysana uu odhanayo si ciddaasi ay ugu shafeeco qaado. Walihaada saa awgeed baa ahbata uu sugay qur-aanku ashafaacata shafaacada biidni ilahay ogolaanshihiisa lagu shafeeco qaado fii mawaadica meelo kale. Man da ladii yashfacu cindahu ila biidni. Waqad bayana nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu caddeeyey ana laa takunu shafaacadu inaanay u sugnaan ila liahli tawxiidi walikhlaas, oo qof shirki ku dhintay cidina uma shafeeco qaadayso. Intaha kalaamuhu. Hadalka sheekhu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku yaalaa Majmuuc Fataawaha mujaladka toddobaad safxada 78. Sheekhuna wuu soo ikhtisaariyey, wuu soo koobay hadalkiisii, sidiisii umuu soo wada rarin. Waxaa kaloo aad ka eegta kitaabka Adurar Asaniya mujaladka koobaad safxada 197. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي.
واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.